Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland oo ay wehelinayaan wasiirka qorsheynta qaranka iyo horumarinta iyo sidoo kale wasiirka xidhiidhka golayaasha qaranka ayaa maanta si rasmi ah xadhigga uga jaray ceelbiyada xukuumadda Somaliland ka hirgelisay deegaanka Gargoorey ee gobolka Salal.
Up there in the mountain, then will be.
Waxaana madasha xadhigga jarka ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay xafiiska SDF iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, howlwadeenada wasaaradda khayraadka biyaha iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF ayaa bulshada kula dardaarmay inay ilaashadaan ceelbiyoodkani si wacanna uga faa'iidaystaan. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Mashruucu wuxuu ka kooban yahay dararkii xoolaha aynu soo aragnay iyo kaayoskii dadku ka dhaansanayeen iyo suuliyaal, afar dar oo xoolaha aan ugu talagalnay ay ka cabaan iyo afar kaayos oo aan ugu talagalay dadka inay ka dhaansadaan. Dadku imika laba qura isticmaalaan, lababa kayd u ah.
Hawshii dhankayaga way ka timi, dhankiidii bay joogtaa. Haddii ay markaa hawshaasi hagaagtana waa reer Gargoorey baa leh. Haddii ay hawshaasi ay hagaagi weydana oo ay ka bilaabmayso maanta markaan halkaa ka dhaqaaqno, haddii uu mashiinkaasi xumaado, solarkaasi hadduu shaqayn waayo, wasaarad dambe iyo sanduuq dambe lagu noqonaya ma jirto.
Cuqaasha, salaadiinta iyo badiba dadweynaha deegaankaasi Gargoorey ayaa ka waramay biyo la-aantii hore u haysay iyo marxaladda hadda ay ku sugan yihiin, iyagoona xukuumadda Somaliland iyo wasiiradaba mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey.
Madaxweynaha Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil, wasiirada dhammaan waxaan leenahay waad mahadsantihiin baan leenahay.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa, maxay ahayd, xukuumadda iyo hay'adda dhistayba. Iyagna waxaan leenahay waa reer Gargoorreyow ama reer Boonow ama reer Salalow, ilaalsada wixiinna.
Waa kan biyihii burqanayaaneed arkaysiin. Alxamdulilah, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Inta ka badanna Ilaahay baan ka sugaynaa. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinku faraxsannahay.
Waa maalintaan sugaynay biyaha Gargoorey oon hagaag ugu maydhanno inaa maanta laynoo furo. Isaga markaa magaciisa waxaa la idhahaa Qabyo Tiraal, iyuu ku magac dheer yahay Qabyo Tira, markaa inoo qabyo tirayaa kana maanta.
Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Mudane Xuseen Cabdi Boos, wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland Mudane Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire iyo sidoo kale wasiirka xidhiidhka golayaasha qaranka iyo isgaadhsiinta Mudane Cali Xamud Jibriil ayaa hadalka iska daba qaatay, iyagoona tilmaamay sida xukuumaddu ay ugu heelan tahay wax ka qabashada baahiyaha shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxa weeye waa ballanqaadadii la sameeyey bay xilligaa ahayd. Ma ahana mashruucii koowaad ee laga hirgeliyo degmada Boon halkani. Sida raggii iga horreeyey sheegeen, waxaa laga hirgeliyey ceelal riigaga meesha la yidhaahdo Abase, waxaa kaloo laga hirgeliyey Dhagaxa Madow, waxaa laga hirgeliyey Weeraar, waxaa kaloo laga hirgeliyey Cadaad ayaa laga hirgeliyey.
Xukuumadda iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha in badan ballanqaadkoodii wayana waa ka soo baxeen, iyaguna waa mahadsan yihiin, iyaguna waa mahadsan yihiin. Dadaal badan baan idinku jirnaa. Xilliga abaarta ee aan halkaa idiin soo marnay idiin nimi, waxa weeyaan waxaan jacayl aan idiin qabno iyo keerin aan idiin qabno un baanu halkaan u soo marnay. Mahadsantihiin sida sharafta aad noo soo dhoweyseen. Waxaana inoo ballana hareeraha inaad qabataan ceelka ilaalintiisa.
5 cishaan iminka soo soconnay. Shantaa cisho waxaanu soo marnay mashaariic fara badan. Waxaanu kaga soo qabannay gobolka Saaxil, Hudusa ilaa iyo maanta Gargoorey. Shantaa maalmoodba waanu soconnay. Mashaariic qaar kalluumaysiga ah oo wasaaradda kalluumaysigu leeday, qaar wasaaradda deegaanku leeday, qaar wasaaradda howlaha guud leeday, intaba waanu soo marnay. Waxaan is odhan karaa mashruucani Gargoorey laga filiyey wuxuu noqonayaa xidig godkiisii helay ayuu noqonayaa. Runtii waxaad tidhaahdeen waa maalintii inaga maqnayd, annagana maalin baanu leenahay reer Gargoorey. Maalintaanu leenahay waxa weeye waa 13-ka Noofembar sanadkan, waa maalintaan codka idinka doonayno.
Waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, Bulsha TV, deegaanka Gargoorey ee gobolka Salal.